Ogaadeen iyo beesha Ciise amboolise madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa jira oo hadda si xawli ah Facebooka u qabsaday iyo TikTok iyo meel kastaba. Waa inan yar weeyaan. Wuxuu leeyahay Ciisamada Liyu Booliiskan ahaa, in yar baan ahaa, dagaalkii waxaa laga diray galbeedka gobolka City. Wuxuu leeyahay meel Casbuli la yidhaha baan tagnay, hool weyn baa jiray buu yidhi, meesha 400 oo meyda baa taallay buu leeyahay. 400-taa ee meyda caskartii Liyu Booliiska ay ahayd buu yidhi oo Canfartaa laysay. Marka Ciisihii baa laga yidhi Ciisu waa dad xun buu leeyahay, weliba Ciisu waa dad xun, dad fiican ma ahayn buu leeyahay, oo caytamayaa. Wuxuu leeyahay dadka maxay ahayday maydha meydkii baa laga yidhi, Ciisu way diideen meydka inay maydhaan buu yidhi. Midda ugu horreysa waxaa halkan khaldana, anu waxaan oo dhan waan ogahay. Dagaalka marka aad ku dhimatid, raggu markay dagaalka ku dhintaan looma baahno in la maydho meydkooga, in la maydho looma baahno. Okay, waxa weeyaan anu markii raggan la aasiyeyna waan la socday. Midda kale 400 oo nin ma ahayn meydkan uu sheegay, waa beentiisa weeyaan. Marka waxa weeyaan raggan maca dariiskoogii maca kabahoogii wixii oo dhan baa lagu aasay, hadday Ciise noqdaan iyo hadday cid kale noqdaan iyo hadday Ogaadeen noqdaan iyo haddii kaleba, soo ma garanaysiin? Marka arrintan waa arrin been ah oo mala awaal ah oo maxay ahayday ninku kol hadduu dagaal ku dhinto waa shahiid weeyaan, moogta looma baahna in la maydho oo goob dagaal la joogo. 400 oo meyda cidda maydhaysa waayo, bal wuxuu ku hadlaya daawo haye, soo ma garanaysid? Marka waa been weeyaan, 400 lama ahayn waxa dhintay, waa beentiisa weeyaan. Arrintaas waxaa ka dambeeya waa ragga macaaridka ah weeyaan. Ninkan in Cali Shocaac la yidhaahdo, Cabdirashiid Cali Shocaac ninka la yidhaahdo ayaa arrintan ka dambeeya. Aniga sida ila tahay ninkaabaa aad iyo aad noo dhaliila oo noo caaya oo 24/7 noo caaya oo Ciisaa u caaya. Kani yar waxaa soo diray waa Cabdirashiid Cali Shocaac, cid kale maaha, waan garanaya anugu, soo ma garaysin? Marka Cabdirashiid Cali Shocaac waxaan ka odhan lahaa, Cabdirashiidow, Ciise Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yahay. Waxaa ininkaa yar aad tid aad maxay ku soo akrisay aan baad usoo dhiibtay, wax Ciise wuxuu yahay wax ka bedilaya maaha, ma garanaysid? Ciise inuu dad xun ahayn oo u yahay dadka Soomaali oo dhan ugu fiican inuu yahay waa la wada ogyahay. Soomaali weyn oo dhan baa og, Soomaali weyn oo dhan baa og oo ka dheragsan. Marka in yaroo maxay baraha bulshada aad soo fadhiisisid oo maxay ahayd aad tidhahdid Ciise waa caynkan iyo waa caynkan iyo waa caynkan iyo waa caynkan, war waxba kama bedilayso, soo ma garanaysid? Midda kale haddii aan xun nahayna annagaa xun, annagaa Ciisaa xun, cidna kama iibinayno, cidna lacag kama siisanayno, wuxuu Ilaahay naga dhigay baan nahay, soo ma garanaysid? Dee haddaan dad xun nahay dadkao dhan baan odhan lahaa Ciise waa dad xun odhan lahaa. Laakiin ininka yara saqiirka ah kanuu ku dagaal xitaa galay uma eka, wax loo soo dhiibo oo maxaa loo soo akhriyey, bas waxaad ka garanaysaa siduu u hadlayo, soo ma garanaysid? Marka Cabdirashiidow saaxiibow, sidani waxba kuma helaysid. Annagu rag maxaa hayday propaganda baraha bulshada loo mariyo wax lagaga qaada ma nihin. Waxa weeyaan saaxiibow, adiga unbaa iska daalaya, adiga unbaa iska daalaya. Midda kale waxa weeyaan adiga unbaa maxay is ceebeynaya. Waxaan waa la iska ogyahay inaad adigu ka dambaysid, Cabdirashiidow. Marka waxa weeyaan dee aday ku taalla saaxiib, soo ma garanaysid? Laakiin annaka Ilaahay haddaad tidhahda reer dhan oo qoomiyad dhan baan weeraraya, Cabdirashiidow heedhe, oo aad ku sheegi oon ku sheegayaa waxayna ahayn, dee waa adiga unbaa lagula yaabaya, Cabdirashiidow. Midda kale Cabdirashiidow, annaka heedhe waxa weeyaan waxba ma tihid annaga xaggayga, wax alla waxaa tahay mid ma gara ma tihid, isku shaqana ma nihin. Marka waxa maaragtay isku keena iyaaba dee gardarra aba saaxiib, soo ma garanaysid? Laakiin ininka yare aad baraha bulshada soo dhigtay, dabal waan eegi doonaa Cabdirashiidow waxaad ku qaadid haya, soo garanaysid? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ha noolaado, ha noolaado Ciisuhu, ha.
Ha noolaada reerka Ogaadeen, ha noolaada reerka Absame dul ahaanba. Taa baan ku leenahay annagoon kugu jawaabaynaa. Taayna waa taa weeyaan. War waxaa laleeyahay beritoole shir ballaaran baa ka dhici doona magaalada Ayshaca. Shirkaa waxaa iskugu iman doona ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ogaaska sharafta leh, ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ogaas Wacays, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dictatorka Geela Doofaar ka arrimiya, Ismaaciil Geela Doofaar. Arrinta madasha waxaa la furayaa beritoole, waxaa la furayaa mashruucii korontada lagaga dhalinayey mureexadaha waaweyn ee korontada sameeya, ee hawada korontada ka sameeya, mureexadaha waaweyn ee sidaa u duura oo liyeenka la idhaahdo. Mashruucii baa dhammaaday oo la furayaa beritoole. Ayna nasiib ogaasku wuxuu ku sugan yahay Ayshaca. Waxaa kaloo imanaya oon iloobay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna imanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya. Horta waxaa meesha ra-iisul wasaaruhu wuxuu furayaa iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxay furayaan marshuuca. Kadib waxaan u malaynayaa waxaa loo gudagali doonaa arrimo ku saabsan saddexdan waddan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, arrimo ku saabsan xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga iskaashiga ayaa laga wada hadli doonaa. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadli doono berritoole waxa weyn arrintii Guban State, maamul goboleedkii Guban State ayaa laga wada hadli doonaa, oo ay saddexdaa nin iyo ogaasku ay ka wada hadli doonaan. Raggaas oo dhan meesha iskugu imanaya, wufuudda meesha iskugu imanaysa ay ka wada hadli doonaan, lagana dhaadhicin doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya inuu ogolaado, siday aniga ila tahay. Oo haddii maxayde meesha maamul goboleedkaas la ogolaado inay maal gashato dowladda Etoobiya, oo maxay ahayday iyada oo la xidhiidhaysa dowladda federal, waa kay odhan jirtay Etoobiya halay siiyo meelo aan maxay ahayday aan wax ka qabsado. Waa kii laga siiyey Etoobiya boorarka marsada Hobyo la yidhaahdo iyo Muqdisho. Etoobiya waa kay tidhi meeshaasi way igu dheer tahay, meeshaasi way igu dheer tahay, oo maxay ahayday midda kale Al-Shabaab iyo buuq iyo balaayaa jiro, wayna igu dheer tahay, xaggan baa iiga dhow Saylac, waa kay lahayd. Marka waxaan u malaynayaa in laga wada hadli doono in dowladda Etoobiya ay ogolaato Guban State oo hoos tagta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaanayso Etoobiya halkaa inay mashaariic ka dhisto oo iyadu maxay ahayday ay maal gashato. Ani waa sida ila tahay, soo ma garanaysiin? Arrintaa baa laga wada hadlayaa, aniga sida ila tahay, oo ogaaska uu doonayaa inuu ku qanciyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya inuu ogolaado dalabka madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maxay day maamul goboleedkaana uu taageero ra-iisul wasaare Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Taasi markaa waxaa dhacaya xidhiirkii ay la lahaayeen nimankani walaalaheena ee reer Sheekh Isaxaaq in maxay day uu isnaaquso oo ay ka cadhoodaan arrintaas. Dabcan way ka cadhoonayaan, way ka cadhoonayaan, oo taas horta shaki male. Laakiin dowladda Etoobiya waxa weyan waa interest amba pragmatics waxa la yidhahdo. Iyagu waxa weyan interestkoogay eegayaan. Iyaga waxba kama gelin Isaaqna, waxba kama gelin Ciisena, waxba kama gelin Soomaaliyana, waxba kama gelin Jabuutina, waxba kama gelin. Iyaku waxa xakuma waxa weyan waa interestkooga, iyaga waa interestkooga.
Marka ayaga waxay eegayaan oo kaliya waa interestkoogu xaguu ugu jiraa, interestkoogu xaguu ugu jiraa. Okay, marka haddii laga dhaadhiciyo la yidhahdo, "War dhegeyso, meeshan anagu dadkii mulkiilayaasha baan nahay," been baa laguu sheegay. Kol lagu yidhahdo Gadabuursi baa mulkiila oo odayaal laguu soo diro, 3 sannadood laysku daya inay kaa dhaadhiciyaan inay dhulka iyaku leeyihiin oo ay been abuur ay sameeyaan. Kol ay ku yidhahdeen nimankan reer Sheekh Isaaq, ay ku yidhahdeen meesha annagaa xakunno oo kaa iibinayn, ay ku yidhahdeen been kuu sheegaan. Arrintii way khashifantay. Dadkii mulkiilayaasha ahaa ee meesha iska lahaa ayaa hadda maxay dahay meeshii gacanta ku haya oo u soo jeestay. Marka haddii aad doonaysid, adigii lahaa meel baan maalgashi baan rabaa iyo boorar baan rabaa, waxaa le haddaad rabtid, dee dowladda federaalka Soomaaliyana waa kay wadahadal ay dhex mareen, waa kay usoo proposiyeen Hobyo iyo meelahaas, waa kay de Etoobiya tiri meeshaas way igu dheer tahay. Dikadana dariiqina dariiqa la dhisayno aad buu u dheer yahay, kharash badan baa ku baxaya, lacagtaana anagu ma hayo. Waxaan umaleynayaa arrintaabaa beritola laga wada hadlayaa. Saciid Maxamed, beri sabti maaha oo waxaan baraha bulshada Saciid oo laisla wada dhex maraya maa Maxamed beenba. Horta waan hubaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu imanayo iyo madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalidu inay imanayaan beritoole, ay shaca oo ay furayaan projecta ay furayaan. Waan hubaa taas, taa waan ogahay, soo ma garanaysid? Laakiin xagga dambena waxaan ka maqlay markii ugu horreeyay, dee anu intaa un baan maqlay oo projecta weyn muhiimka in la furayo. Je ne mens pas, c'est tout ce que j'avais entendu c'est tous dans les réseaux sociaux. C'est pas moi qui ai inventé les informations. Marka waxa weeyaan marka berri toole markii dambe anu waxaan ogaa inuu ra-iisul wasaaruhu imanayo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida dabcan uu imanayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda oo dabcan ogaasku waa imanayaa oo waa gobolkiisii weeyaan. Laakiin labadan kale nin dictatorin inagee la doofaari Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xagga dambe ayaan ka maqlay oo meel kastaa laga sheegaya, meel kasta ayaa laga sheegaya, meel kasta ayaa laga sheegaya. Marka anu man samayde, c'est pas moi qui ai inventé. C'est pas moi qui ai inventé. Marka meel kasta ayaa lagaga hadlayaa. Anu wixii aan maqlay umaan sheegaya, moogtay, waxa meel kastaba ku qoran umaan sheegaya, waan soo xiganaya un bis. Anu warkan ma soo tuurin, meesha umaan ka arkay bis, khalaas. Okay. Aragsan ladan haddeertoole waxaan arkayey adigoo ku jira ka hadla, commentaire baad ku soo qortay ninkan meesha aan soo dhigay videoga uu soo duubay. Waxaad tidhi anigana Cokar block bay i saareen baad lahayd, oo markuu ninkan uu caayayey Cokaar iyo groupkayga uu caayayey, adiguna waxaad tidhi Cokaar block bay anigaba i saareen, garan. Marka Aragsanay, waxa weeyaan annagu waxaan nahay dad halgamayaal baan nahay. Dadkan waa dadkii xukunka haysta weeyaan, meesha fadhiya ee na soo caayaya. Maxayda dadkii maxayday xaaska ogaaska meesha soo fadhiisiiyey ee campaigniga noo sameeyey, bahash qoorta u geliyey weeyaan, ee imankanana le inigaa soo fadhiisiiyey nagale ee beenta naga sheegaya. Waa dadkii aad arkaysay siday abus de pouvoirka u samaynayaan oo ay dadka maxayda masaakiinta ah ee shaqaysanaya ay u abuse garanayeen. Ininkii yaraaya Oromo siduu loo abuse garaynaya waa adigii arkayey. Tii baan ka hadallo, waa kuwaa ka cadhoonaya na soo caayayade. Haddii dee halganku uu kaa daacad yahay, waxa weya inaad annagana taageertid mooyaane inaad naga soo horjeesatid oo waxyaaba lidi nagu annaka aad maxay dahay aad meesha kusoo qurqurtid waa laga fiican yahay dee, soo maaha? Waxaan maleynayaa gabar horoonaatoo aniga habreer baad ii tahay. Waxa weeyaan waa inuu daacad ka ahaado halganku, waa ma garanaysa? Halganku waa inuu daacad ka ahaado. Haddii block lagu saarana de kolley Maxamed Jitaa wuxuu block kuu saaray, kolley de waad caytantay, waan ku ogahay, waan ku ogahay oo waad caytantaa, kolley waad caytantay. Marka waxaas ayuu block kuu saaray. Non, c'est pas moi qui a bloqué, parce que anigu Maxamed Jitaa anu ma haysto muftaaxa maxay dahay pageka Maxamed baa haysta, anu ma haysto, anu block kuma saarin. Laakiin meeshaan ka arkay kusoo qortay block bay saareen.
Waan arkayay markii ninkan nacaayay iyaad adiguna kusoo qortay meesha dadkii dee reer Geela Doofaar oo midhan baa soo wada galay oo na soo wada caayayay de oo commentairada nagu caayayay. Laakiin adigu commentairkaaga danimada caayina waxaad tiri un block bay saareen un baa tiri, ma fahmaysaa? Marka waxay u yara egtahay nacam si maxay adiguna aad la jirtid iyaka ayay u dhadhamaysaa, maad fahmaysaa? Marka waxa weyn annagu haddaan mucaaradnahay, dadkan waa dadkii aan mucaaradka ku hayna waddankeena baabi'iyey. Marka xitaa block haddii lagu saaro waxba kama dhigno, okay? Dadku way isdiidi karaan, way heshiin karaan, moogtahay? Marka waxa weeyaan kaasoo meel inaad commentaire kusoo qortid videogiisa waa laga fiican yahay, habar yaro. Waar Mujaahid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow saaxiib, waa fiicanta hay.
War saaxiibaad baan u dhoowahay kow dhadhay. Ninkan sawirkiisaad soo dhigtay, Ismaaciil Khadaafi. War waa miskiin baahan, wallaahi uu baahan yahay. Yaanu jiitaa oo kale ma noqonayo, komaan hayaa komateerada ilaaha lacagtaan u diray, wuu baahan yahay. Ninkan waa nin bafur laba oo Cabdullah, weliba dhibaataa haysta ninkan. Ciyaal baa leeyahay, balwado badan buu leeyahay. Majlisyada cafartaa buu tagaayo, basaas yahu naga tag baa laga yidhahdaa, qoriqorijaada iyo aqraaqaarjaada ayuu wallahi dadka baryaa. Waa nin bahdilan oo miskiin oo qof baahan baahan oo dhintay weeyaan oo ummadiina ay basaas u haysato deedo. Waana qof iska gacmo maran, muxuu basaasi oo Jabuuti yaala? Nacam, dadka waxay leeyihiin adoo bafur laba ayaad maraatan noo maraateynaysaa oo qaar jaaday qaadi labaa qaar jaaday qaadan leeda oo waa tuu waa video soo dubay uu lahaa bilaa aqal baan ahay oo ninkii canfareede yaa guri siiyey oo wuu iska dhibaataysay ninkan Khadaafi. Waa iska dhibaa ninkaa, iska daaya. Midda kale ninkii tiitaa khaati baa laga joogaa barow nio.
War balukaadi, balukaadi, war balukaadi. War ninkani ninkii xisbiga Raad baan ku jiraa odhan jiray, soo ma?
Waa kaa, waa ninkii laftarkiisa weeyaan.
Waa isagii maaha?
Waa isagii oo waa isagu, waa kuba meesha uu maanta qada yar iyo siyaar yar iyo qaad yar xashadaa yar buu aad u cabaa, moogtahay, iyo labadaa qaar meeshuu ka helay weeyaan. Isagu iska dhibaataysay wallahi. Ismaaciil Khadaafi iska daaya. Qofku maanta la hadlo, telefoonka ka qabto, waxbuu weydiistaa. Waa qof iska baahan Khadaafi, waa gob maaha, waa isnin, waa qof iska bahdilan weeyaane, in lagu tiqtiqsada maaha. Oo hadduu dee videoga yar buu duubi, jibkilin buu tegi, anigaa ku daafacay, wax yar buu dee usoo dhiibi, moogtahay. Waa nin iska baahan weeyaan oo cafartaa meelaha ka tucsato, marna cayd oo marna wax yartiisiisa mujisada cafarta ayuu ku badan yahay. Waa miskiin Ismaaciil Khadaafiye, iska daayo, iska daayo.
War ma doonayne, meel baan saaraynaa. Waxa weeyaan isagaana soo raadsaday, soo meel baan saaraynaa kani bilaa idibka. Dad buu farax ku sheegaya, curadadii buu farax ku sheegaya. Kolkaad Ismaaciilow aad curadada farax ku sheegtid, bal maxaad adigu u malayn? Bal su-aal baan ku weydiiyey. Kolkaad curadkii odaga Ciise farax ku sheegtid, adigu maxaad noqonaysaa marka? Adiga maxaad noqonaysaa? Soo ma garanaysid Ismaaciilow? Adigu maxaad noqonaysaa marka? Balaan isweydiinay, waa su-aale. Soo ma garanaysid? War waxa uu nacam wuxuu noo dhaafay male. Nacam, sida dumarku u caytamay, maad ogtahay? Maad fahmaysaa sida dumarku u caytamay?
Waa qof markuu hadlaya ma arkaysid cankaa u buuxa, jaad buu afka waa qof baahan, aad buu u baahan yahay ninkani, uu balwada badan yahay.
Afkiisuu qarinaya oo gacantuu sidan ugu qarinaya afkiisa.
Sida uu qarinayaa oo jaad buu afka ku hayaa oo iska dhibaataysay. Waa qof baahan, darayeysan, maxaa ku sii fadaysan, bilaa dacsa weeyaano. Waa miskiin, waa miskiin, waa iska miskiinka weeyaan. Kaa maxaan uga jawaabaynaa? Qofku maxaa ku rahdaye?
Maya, dembigii ay galeen, dembigii ay galeen isaga, dembigii ay galeen iyaku ayuu intuu soo qaaday annaga dusha naga saaraya. War annagu hooye Caasho ma annagaa soo fadhiisinay baraha bulshada? Ma annaga baasha qoorta u gelinay? Ma annagaa campaignka samayn kan? Iyaka iyaa bilaa iibaana oo maxayda aanan xishoonaynin, oonan waxba ka xishoonaynin, oo waxa weyn oo Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa khashifay, Ilaahii abuuray. Ilaahay maaragtay markuu ku khashifayo cid ku badbaadinaysaa, cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Ilaahay markuu ku khashifayo, walaalow, cid ku Ilaahay markuu khashifayo cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Laba goor bay khashifeen raggani. Waxay sameeyeen Dirdhaba intay tageen oo ay xaaskii ogaaska gurigiisii ka soo saareen oo ay meel fadhiisiyeen, ayay u geliyeen campaignigii dharkii EOJ garbagekii Geela Doofaar u geliyeen. Eg, markaabay sawir ka qaateen, markaabay baraha bulshada soo dhigeen, markaabay kuleeyihiin ninkaas soo dhigay baraha bulshada, ka waran.
May, may, may. Sawirka waxaa ugu soo hordhigay Jiblaf, waxaa ku daba xigay Xuseen Dakhar, markaabay dadkii.